Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 15-ka bisha 10aad sannadda 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliiska magaalada Dhuusamareeb oo gacanta ku soo dhigay qamri iyo dadkii ka ganacsanayay, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo madaxda dalka uga digay muddo kororsi, faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, wadahadallo qarsoodi ah oo u socda dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabeelle oo la magacaabay, Al-Shabaab oo la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo baaq u diray xildhibaanada iyo shacabka deegaanada Hirshabeelle, maamulka Jubbaland oo xaflad sagootina u sameeyey madaxdii ka qayb qaadatay caleemasaarka Axmed Madoobe, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay waddanka Kanada, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay askareeyaan carruurta, dowladda Kuweyt oo martigelinaysa shir caalami ah oo lagu taageerayo Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday waddanka Isbayn, dowladda Maraykanka oo cunaqabato kusoo rogtay waddanka Turkiga, iyo ciidamada Siiriya oo gudaha u galay magaalooyin muhiim ah. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada booliiska maamulka Galmudug ayaa burburiyey qamri fara badan oo ay kusoo qabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb. Talisyada ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku burburiyey qamri fara badan oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaaladaas. Goob fagaaraha oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan ayaa lagu burburiyey dhalooyin uu ka buuxay qamriga. Howlgalkan lagu soo qabtay qamrigaas iyo dadka ka ganacsanayay ayaa waxaa waa berigii hore ee saaka ay ciidamadu ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb oo ay saraakiishu sheegeen inay ahayd goob bartilmaameed ah. Saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ee magaalada Dhuusamareeb oo hadal ka jeediyey goobta lagu burburiyey dhalooyinka qamriga ayaa waxay sheegeen inay soo qabteen saddex ruux oo ahaa dadkii lahaa, islamarkaana ay cadaaladda horgeyn doonaan. Wadahadallo qarsoodiya ayaa u socdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna. Hoggaanka sare ee maamulkii Ahlusunna ee ku biira maamulka Galmudug ayaa dhowaan qaadacay guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay in xubnaha guddiga oo Muqdisho ku sugnaa aysan weli tegin magaalada Dhuusamareeb. Maalinnimadii Isniinta ee shalay ahayd ayaa la filayey in xubnaha guddiga oo ka kooban 13 xubnood ay tagaan magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee ay ka baaqsadeen sababo la xiriira in weli Ahlu Sunna aan lagu qancin guddiga ay dowladdu magacaawday. Warar soo baxaya oo aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna uu u socdo wadahadalla hoose, islamarkaana dowladda ay Ahlu Sunna u soo jeedisay in guddigan loogu biiriyo 5 ilaa iyo 6 xubnood oo dheeri ah 13-ka xubnood ee horey loo magacaabay. Dhinaca hoggaanka sare ee Ahlusunna oo ku biiray Galmudug ayaa ila xog ogaala waxay sheegayaan inay doonayaan in la fuliyo heshiiskii hore ee ahaa in guddiga Ahlusunna laga siiyo lix xubnood, dowladduna ay qaadato toddobada xubnood ee kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu taga magaalada Dhuusamareeb si Ahlusunna loogu qanciyo sida ay doonayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhowaan sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxday heshiisyo ay la gashay Ahlusunna, halka qaarna ballanqaadyadii ay hore u samaysay aysan fulin. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaanu ka helayna deegaano duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay isaga baxeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay isaga baxeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Ceelgelow oo ku yaalla inta u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Muqdisho iyaga oo watay gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceelgeelow oo kaabiga ku haya deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraala oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay qabsadeen deegaanka Ceelgeelow kadib markii ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii dowladda ee muddo dheer ku sugnaa. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo ku aadan warar sheegaya in Al-Shabaab ay qabsadeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa muddo kororsi uga digay madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu walaac ka qabo warar soo baxaya oo sheegayay in madaxda dowladda federaalka ay doonayeen inay muddo kororsi sameeyaan. Waxa uu sheegay in madaxdii ka horreysay ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay jeclaayeen in wakhtiga loo kordhiyo, ha yeeshee ay ahaayeen kuwa dhowray sharciga iyo kala dambaynta dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof walba oo dalkan meel soo gaarsiiyey, ha yeeshee aan la oggolayn in marnaba madax hadda joogta ay muddo kororsi sameeyaan, isagoo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu maro waddadii ay mareen madaxdiisa ee ka horreysay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ayaa dhowr mar ku celceliyey in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay sameeyaan muddo kororsi.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabelle ayaa la magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay magacowday guddiga xuduudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wareegto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo laga soo kala xulay maamulada degmooyinka Hirshabelle, wasaaradda amniga gudaha iyo baarlamaanka. Wareegtada ayaa sidoo kale la ogeysiiyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka in xubnahaas ay wakiil ka yihiin maamulka Hirshabelle. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Wararka laga helaya deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan u dhow degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogagii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Goobjoogayaal ku sugan halka uu dagaalku ka dhacay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa hubka kala duwan oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaas. Goobta lagu dagaalamay oo u dhow tuulada Abal ayaa waxaa ku sugnaa maleeshiyaad daacad u ah Mukhtaar Robow oo u xihan dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, ha yeeshee ma aysan shaacin khasaaraha ka soo gaaray weerarkaas. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Abal ay wadaan howlgalle iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ga gol leeyihiin weerarkii lagu soo qaaday deegaanka Abal. Maamulka Jubbaland ayaa sagootin uu sameeyey madaxdii ka qayb qaadatay caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa xaflad sagootin ah loogu sameeyey madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadan sagootinta ahayd ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan mas'uuliyiintii caleemasaarka ka qayb gashay iyo madaxda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee dalka. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda sagootinta ahaa ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in loo baahan yahay inay isbeddel la yimaadaan madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka ayaa sheegay in xilligan dalka aysan ka jirin cid isku haysata qabiil qabiil, islamarkaana waa hore laga soo gudbay. Waxa uu sheegay in dalkan meesha uu joogo dad madax ah soo gaarsiiyeen, hase yeeshee aan loo baahnayn in dib loo celiyo. Waxa uu baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa inay dib ugu laabtaan qof walba halkii uu markii horeeto ka soo tegey, ha yeeshee ay meesha ka baxday wararka sheegaya inay isbahaysi cusub ku dhawaaqi doonaan oo horey qaar ka mid a siyaasiyiinta loogu eedeynayey. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa baaq u diray xildhibaanada iyo shacabka. Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu xildhibaanada ka dalbaday inay si deg deg ah ugu laabtaan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono kulanka baarlamaanka Hirshabelle, isagoo sheegay in dib loo ambaqaadayo howlaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu shacabka ku nool magaalada Jowhar ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si loo sugo amniga magaalada Jowhar. Dowladda Kuweyt ayaa martigelinaysa shir caalami ah oo lagu taageerayo Soomaaliya. Dowladda Kuweyt ayaa waxay martigelinaysaa sanadka soo socda shir caalami ah oo lagu taageerayo waxbarashada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuweyt ayaa shir guddoomiyey kulan ay dowladda Kuweyt isugu diyaarinaysa martigelinta shirkan caalamiga ah. Wasiir Khaalid ayaa la kulmay diblomaasiyiin u dhashay dalalka, saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada dalka Kuweyt iyo xubno kale. Waxay isla meel dhigeen shirka caalamiga ah ee sanadkan soo socda ka dhacaya dalka Kuweyt laguna taageerayo waxbarashada Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka qaybgelaya hay'ada iyo wadamo dhinaca waxbarashada ka taageera Soomaaliya, waxaana martigelinaysa dowladda Kuweyt. Ujeeddada shirkan ayay dowladda Kuweyt waxa ay ku sheegtay horumarinta heerka waxbarashada dalka Soomaaliya, iyada oo dowladda Kuweyt qayb ay ka tahay wadamada dhinaca waxbarashada ka taageera Soomaaliya. Ma aysan sheegin waqtiga ama taariikhda rasmiga uu furmayo shirka caalamiga ah ee lagu taageerayo waxbarashada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey askaraynta carruurta. Hay-adda UNICEF ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku eedeysay Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay askareeyaan carruurta. Warbixinta hay-adda UNICEF ay daabacday ayaa lagu eedeeyey in carruur gaaraysa 869 qof la askareeyey sanadkan keliya. 8 ka mid ah carruurtaasi waxa ay ahaayeen gabdho, sida lagu sheegay warbixinta, waxaana qasab lagu qortay intii u dhexaysay January ilaa Juulaay ee sanadkan. Warbixintan ayaa xustay in 81% carruurtaas ay askareeyeen Al-Shabaab, halka inta soo hartana ay askareeyeen dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo kooxaha kale ee hubaysan ee ka jira dalka. Meelaha ugu badan ee carruurta laga askareeyey ayaa waxaa lagu kala sheegay bartamaha iyo koonfurta dalka iyo maamulka Puntland iyo meelo kale. Hay-adda UNICEF ayaa xustay in 513 carruur ah oo ka baxsatay Al-Shabaab ay daryeeshay, kuwaasi oo 47 ka mid ah ay ahaayeen gabdho, sida ku cad warbixinta. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Kanada. Wararka ka imaanaya magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ku nool waddankaasi. Rag hubaysan ayaa muwaadinka ku dilay goob ku taalla magaalada Toronto, waxaana geeridiisa xaqiijiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa halkaas. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Faarax Jaamac, kaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn looga yaqaanay magaalada Toronto, isla markaana ahaa nin aad u firfircoon. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in raggii hubaysnaa ay goobta ka baxsadeen kadib markii ay dilka u geysteen Faarax Jaamac. Magaalada Toronto ee waddanka Kanada ayaa xilliyada qaar waxaa ka dhaca falaal kala duwan oo loo geysto muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kanada. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Ciidamada dowladda Siiriya ayaa galay magaalooyin muhiim ah oo ku yaalla waqooyiga waddanka Siiriya. Ciidamada Siiriya ayaa si dhaqso ah ugu dhaqaaqay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaalla waqooyi bare ee dalka Siiriya, iyaga oo isku diyaarinaya dagaal ay kaga hortegayaan ciidamada Turkiga uu hogaaminayo. Warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamada Suuriya oo Ruushku taageeraya ay gudaha u galeen magaalada Manbij, waxaana tallaabadani ay qayb ka tahay heshiiskii ay la galeen xoogaga Kurdiyiinta ay hogaaminayaan, islamarkaana horay Maraykanka gacan uga heli jiray. Sidoo kale warbaahinta dowladda Suuriya ayaa ku warramaysa in magaalada Manbij oo ay galeen ciidamada Suuriya ay tahay halka dowladda Turkiga ay doonaysa inay ka dhigto aag nabdoon lagana nadiifiyo dagaalyahanada Kurdiyiinta. Ciidamada Siiriya ayaa horay u gaaray magaalooyinka Taltamar iyo Caynul Ciisa ee waqooyi bari ee dalka Siiriya, halkaasi oo dadka deegaanka ay dabaaldegyo kusoo dhoweeyeen ciidamada Siiriya. Dagaalyahanada SDF ayaa qaybta ugu weyn ku lahaa in la jebiyo ISIS iyo ciidamada cirka ee Maraykanka iyo koox Shiica ah oo gacansaar leh dowladda Iiraan ayaa iyaguna doorkooda ka qaatay dagaalkii muddada 5ta sano ah lagula jiray kooxda Daacish oo ka socday waqooyiga Siiriya iyo Ciraaq. Kooxaha jaadoonka awooddoodii waa la wiiqay, xoogga ay lahaayeen iyo dhulkii ay gacanta ku hayeenna waa laga qabsaday, maleeshiyaadkii ugu badnaana xabsiyada ayay ku jiraan. Ha yeeshee waxaa weli sii jira oo ay dagaallo ka wadaan qaybo ka mid ah dalalka Soomaaliya, Yemen, Galbeedka Afrika iyo deegaano ay qabaa'ilku ku xooggan yihiin oo ku yaalla waddamada Ciraaq iyo Siiriya. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka bilowday waddanka Isbayn. Dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa ka qarxay magaalada Barcelona kadib markii maxkamadda sare ee dalka Isbayn ay 9 ka mid ah hogaamiyaashii gooni ugoosadka Catalonia ay ku xukuntay xabsi u dhexeeya 9 ilaa 13 sano. Gooni ugoosatadan waxaa lagu helay khayaano ah doorkii ay ku lahaayeen afti madax bannaani sharci darro ah loogu qaadayay sanadkii 2017kii. 3 kale oo ka mid ah ayaa lagu helay dembi ah inay sharciga u hoggaansami diideen, waa la ganaaxay balse lama xirin. Dhammaan 12ka qof waa ay diideen eedeymaha loo soo jeediyey. Dad badan oo madax bannaani doon ahaa iyo ciidamada booliiska ayaa gacanta iskula tegey iyaga oo joogay garoonka caalamiga ah ee Barcelona. Muuqaal lasoo duubay ayaa waxa uu muujinayay dadku isku dayay inay jiraan ciidamada booliiska oo waddada xiray si aysan dadku dhismaha ugu gudbin, halka ay saraakiishuna dadku ku garaacayeen ula iyo gaas si ay u kala eryaan. Wadar ah 108 duulimaad ayaa dibadbaxyada dartood loo baajiyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta duulimaadka rayidka ah ee waddanka Isbayn. Ugu dambaynna dowladda Maraykanka ayaa cunuqabateyn ku soo rogtay waddanka Turkiga. Dowladda Maraykanka ayaa cunuqabataysay 2 wasaaradood iyo 3 sargaal oo ka tirsan dowladda Turkiga, taasi uu jawaab uga dhigayo weerarka Turkiga uu ku qaaday waddanka Siiriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kaleeta waxa uu wacay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si uu uga dalbado xabad joojin deg deg ah. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence. Ciidanka dowladda Siiriya ayaa galay deegaano ka tirsan waqooyi bari, taasi oo ay ka dhalan karto inay isku dhacaan xoogaga uu Turkigu hogaaminayo. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Washington ayaa xogayaha lacagta Stephen waxa uu sheegay inay cunaqabatayntu aad u adag tahay, islamarkaana ay saameyn adag ku yeelan karto dhaqaalaha waddanka Turkiga. Jawaab ahaan dowladda Turkigu waxay sheegtay inay dib u eegi doonto wada shaqaynta ay la leedahay Midowda Yurub, sababtoo ah dhaqankooda sharci darrada iyo eexda ah. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna.